Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore isukan keenay innagoo dan guud isugu nimi ka shaqaynayna degmooyinka. Marka hore waxaan aada u salaamayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka oo dhan, ururada arrimaha bulshada. Marka labaadna waxaan leeyahay waa noo farxad inaynu isugu nimaadno de waxaynu ku horumarinayno degmooyinka mas'uuliyiinta aynu ka nahayn ama ururada aynu mas'uulka u qaadnay. Marka labaadna runtii mashruuca hore inaga dhammaaday ee JPLG-ga de muhiimadda iyo degmooyinka waxyaabaha u lahaa waa loogaa inuu mid bedelaya inoo yimaado farxad kale inoo tahay. Wuxuun baa tala ah inaynu wasaaradda kala shaqeyno sidii loo hagi lahaa, sida ugu quman looga faa'iidaysan lahaa. Annaguna degmo ahaan iyo gobol ahaanba diyaar baanu nahay ciddii aan isku xidhan nahay. Waxaana kaloo talin lahaa oo labaad in shirarka lagu qabto bariga laftigooda oo aan Hargeysa un ka dhicin oo Hargeysa loo soo safrin. Saas waxay keenaysaa in ummadda isdhexgalkeedii inuu dhaqaalihii wareego oo inagu dhex wareego. Marka dee intaa lasoo safrayo, Hargeysa laydinku soo safrayo, anigoo la hadlaya maaragtay mas'uuliyiinta ugu soo sarreysa wasaaradda, imanka intii dowladdan cusub ay dhalatay waana loo yimaada, aad baana loogu yimaada, maasha Allah. Ha loo soo bato bariga insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Diyaarna waanu nahay inaan wixii fikradaa ka dhiibano maanta.